Maanta waxaan ku sugannahay xafiiskii kambeynka ee Martisoor. Xafiiska Martisoor wuxuu ahaa xafiiskii u weynaa ee beesha Warsangeli ay isugu iman jirtay ee ahaa halka ay ka duulaan. Dhammaan waxaa la wareegay xisbiga Wadani, wuxuuna yahay xafiiska kambeynka xisbiga Wadani ee beesha Warsangeli. 2 casho waxaa joogay wasiiradii u dhashay gobolka. Waxay ku xidhan yihiin madaxtooyada magaalada u jirta 5 kilomitr. Cid u tagaysa iyo cid ag maraysa iyo cid salaamaysa ma jirto. Xataa awal shaxaadii baa loogu tegi jiray, hadda maca shaxaad ma jiro, shaxaad loogu tegi maayo.
Hoteelkii Martisoor ee gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, kaasoo dhammaan aan ugu talagalnay ololaha iyo kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli. Suma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa ugu horeyn saxaafadda oo saaka halka ku dhan. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, annagoo ku sugan xaruntii hoteelkii Martisoor ee gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, kaasoo dhammaan aan ugu talagalnay ololaha iyo kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli. Intaas ka bacdi waxaan bulshada ku baraarujinaynaa in ololaha iyo kaar ururinta iyo shaqada laga qayb qaato, fadhiga laga kaco. Wakhtiga inoo haray waa 20 iyo ayaamo dheer, dhowr iyo 20 cashaa inoo haray. Dhowr iyo 20-ka casho waxaan bulshada si sharaf iyo xushmada ku mudan aan ugu sheegaynaa inay u diyaargaroobaan ololaha iyo kaar ururinta iyo wacyigelinta, taas oo insha Allah guushii ay inooga hadhay muddo yar oo ayaamo ah haddii Ilaha yidhaahdo, oo dhowr iyo 20-ka cashaa. Saasaan bulshaweynta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku baraarujinaynaa. Xaruntii ololaha ee beeshuna waa Hotel Martisoor Ceerigaabo, halkaasoo aan ugu talagalnay in bulshadu isugu timaado, wixii abaabula iyo wixii shaqaana lagu galo. Dhammaan aad iyo aad baan bulshada degmada Ceerigaabo dhammaanteed u bogaadinaya una salaamaya. Waxaan leeyahay gacmada wadajir bay wax ku qabtaan, aan gacmaha isqabsanno muddada yaroo inoo hadhay haddii Ilaha yidhaahdo, aan shaqada wixii inaga dhiman aan siyaadino. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada.
Saxaafadda halkan nagula sugan ee dhammaan saxaafaddii gobolka o dhan halka joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, saaxiibkay Xasan, iyo dhammaan akhyaarta kale ee meesha ku sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay xafiiskii kambeynka ee Martisoor. Xafiiska Martisoor wuxuu ahaa xafiiskii u weynaa ee beesha Warsangeli ay isugu iman jirtay ee ahaa halka ay ka duulaan. Dhammaan waxaa la wareegay xisbiga Wadani, wuxuuna yahay xafiiska kambeynka xisbiga Wadani ee beesha Warsangeli. 2 casho waxaa joogay wasiiradii u dhashay gobolka. Waxay ku xidhan yihiin madaxtooyada magaalada u jirta 5 kilomitr. Cid u tagaysa iyo cid ag maraysa iyo cid salaamaysa ma jirto. Xataa awal shaxaadii baa loogu tegi jiray, hadda maca shaxaad ma jiro, shaxaad loogu tegi maayo. Nimankaas halkaas ku xidhan yihiin. Gobolku waa oo dhami waa Wadani. Arrimuhu si wanaagsan bay u socdaan. Waxaan leenahay reer Ceerigaaboy, isbeddel baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana inaynu heryada iska qaadno. Waxaa inoo ballana inaynu farteenna ku aarsano. Waliba annaga deegaan ahaan beesha Warsangeli hadallo badan oo qallafsan baa naga iman jira xukuumadda. Maanta annagu xabad kala hortegi mayno, la dagaalami mayno, farteedaan kula dagaalamaynaa, farteedaanu ku ridaynaa, farteedaan kula dagaalamaynaa. Waxaan leenahay Kulmiya down, Kulmiya down, bye bye Kulmiya. Wasalaamu calaykum.